Maalin maalmaha ka mida ilmihii sidaas ahaa ee dhibta iyada ku hayay ayaa ka lumoo ka hallaabay baa la yidhi. Hallow waad fahmaysaa soo maa? Waa ka lumay de macnuhu. Markaasi alla ilmahaygii, alla ilmahaygii, way wiilkaygii, way wiilkaygii. Dadkii baa ku yidhi, maxaad ka raadinaysaa kan? Maxaad ka raadinaysaa? Hee, uu ku dhibayo, dhibna uu kugu haye, iska daha kaa maqnaadee, way ma cidaan isaga ahayn oo kalaan leehay bay tiri. Bal fiirso sida hooyadaa ilmaheega ugu naxariisanayso ayuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu naxariis badnaa. Magaalada Maka maalinkii markuu maro nebigu kuwan la hadlo, kuwan la hadlo, kuwan la hadlo, fa minhum man tafala calaa wajhi, wejigiisaa qadhufta nebiga lagaga tufaayey. Wa minhum man sabahu, qaar way aflagaadaynayeen nebigeenna, way caayayeen oo afkay ku taagayeen. Wa minhum man darabahu, qaarkood way garaacayeen nebiga sal alla alay slam. Wa minhum man xaha turaaba calaa wajhi, qaar carrada intay qaadaan bay nebiga ku shaydhinayeen. Waa maalinkii gabalku habeenka markuu dhacana wuxuu lahaa, yaa rabbi ummatii ummatii, yaa rabbi ummatii ummatii. Yaa Jibriil, u teg xabiibkayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku tidhaahdaa, innaa sanurdiika fii ummatika walaa nasuu'uka. Yaa Muxamed, ummaddaada annagaa kaa raalli gelini doona, kuguna dhibi mayna baa Ilaahay ku yidhi. Raalli waxaad raalli adigu aad ku noqotaan ummaddaada u yeeli doonaa baa Ilaahay yidhi. Wax adiga ku dhibana ummaddaada ku samayni mayne, isqabooji baa nebiga lagu yidhi. Markaasuu nebigu lahaa, yaa Jibriil ummatii ummatii, yaa Jibriil ummaddayda ummaddayda. Ma lahayn inantaydii Faatimo iyo zawjadaydii Caaisha iyo zawjadaydii Khadiijo iyo may, ummatii ummatii. Inakana dareenkaadi Allah inagu arsaaqo. Xil baa diinta inaga saaran. Halkii Nebi Maxamed sal alla ly slam inakaa ku jirna booskiisii maanta, booskii nebiga ayaa ku jira. Waa inuu qof kastoo muslima u yidhaahdaa, booskii nebiga anaa ummadda ugu jira maanta. Uuna dardaarmay nebigeennu xajat alwidaac, wuxuu yidhi, ani nebi igama dambeeyo, inagana ummad inagama dambayse, ka shaahidka xaadirka ka maqan gaadhsiiyey. Saasay markaa diintan inagu soo gaadhay. Insha Allah dhahada inakuna inaan halkaa dadaalka diinta ka sii wadno, oo haddii laynaga dalba diinta inaan waktigeenna ku bixinno, insha Allah dhahda. Soo diyaar ma nihin? Insha Allah soo diyaar garooba insha Allah. Allahna inagu anfaco. Saad noo soo dhaweyseenna dee Allah ininkana idin soo dhaweeyo. Masaajidkuna waa masaajidkeennii, ininkuna dadkaygii iyo ehelkaygun baad noo tihiin.